Ka dhacay dagaal soo bilowda xalay 3dii iyo barkii socda dhexe, soona gaaray ilaa saaka 4 saac.
Waa garta.
Una dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee macawisleyda ee deegaanka, markii dambena ay kusoo biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybo kamid ah. Ciidamada dowladda waxay kusoo biireen 2 saac bar. Wixii ka horreeyana waa wuxuu u dhexeeya ciidamada macawisleyda iyo golada boqolka khawaarijta oo shayaadiinta ah.
Dagaalka marka ma idinkaa qaaday oo macawiisleydiina ah mise Al-Shabaab ayaa soo qaaday?
Way soo qaadeen, laakiin xogaan hayna inay soo socdaan waa la wadaagnay ciidamada dowladda. Haddaan la wadaagnay, annagu dagaalku waxuu nagu bilowday 3dii iyo barkii habeennimo. Haddana waxaan sii siinay in dagaalkii socdo, laakiin nasiib daro, nasiib wanaag, waa waxaan helnay 2 saac wixii ka dambeeya hada oo subaxnimo, 2 saac bari nagu soo biireen.
Waaya, dagaalkan maxaa khasaare ah oo dhankiina jira oo idin soo gaaray?
Annaga waxaa naga shahiiday labo xaqudirir, alxamdulilahi shukri, ilaaha u nimceeyey ayaga. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan waddadaas wada marno hadduu Alla yidhaahdo.
Maxaa haysaan oo xoga oo dhinaca Al-Shabaab ah?
Al-Shabaab waxaan haynaa xoga inay aada u jilacsan yihiin, halkii ugu hooseysay ay maraayaan 18-ka sano ay cagaha sii gelinayaan, waxoogaa habacsanaan oo ay ka jirto deegaanadan.
Taliya, bal waxaa iiga warantaa khasaaraha dagaalkan Al-Shabaab aa ku gaarsiiseen ilaa intee buu dhan yahay?
Waxna waa qaateen, waxna waa ka tageen. Waxa ay ka tageen annagu 13 aan aragnay oon aasnay galabta. Marka alxamdulilah, waa ka adeerow.
Ma jiraan marka wax xubno ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo gacantiina soo galay oo aad qabsateen?
Annaga maya, annaga Shabaab sida culummadu noo sheegtay dilaa naga dhexeeya, badbaada nagama dhexaysa. Waa kaa.
Masegawa oo hadda ah goobta dagaalka uu ka dhacay oo aad isku fara saarteen Al-Shabaab, yaa hadda gacanta ku haya? Ma idinkaa jooga mise Al-Shabaabaa jooga?
Ilaa 17 kilomitir aan kasii shisheynaa. Mana aha caawa keliya, xalayba 9-ka saace barka waxuu ka dhacay 8 kilomitr meel u jirta Masegawa ka horeysa oo ka bilowday. Way fara badnaayeenoo meel walba dagaalka inay gaarsiiyaan way ugu talagaleen. Muddo 7 bilood ay fooda soo geli waayeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu mawlaana inaan ka cirib tirno meelaha ay uga sugan yihiin deegaanadan. Waa qorshaheenna, laakiin qadarta Allah iska leh.
Marka gudihii magaalada Al-Shabaabaa ku sugan, laakiin idinka banaanka baad joogtaan.
Magaalada 17 kilomitir aan kasii shisheynaa. Ka cadowga magaalada annaga haysana.
Dagaaladan ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab aa kula jirtaan in muddaa bay socdaan, maalin kastana way dhacaan dabcan. Maxaa ilaa iyo hadda loo soo afjari laaya oo Al-Shabaab deegaanadan Galmudug looga ciribtiri laayahay?
Waa run, waa muhiim, way tahay, waa daahday, laakiin biqudratillahi tacaala kama hor dhaceyno. Ilaahay baa awooddaa leh. Waktiguu soo gabagabeeyey soo gabagaboobaya Alla unbaa og, annagu ma ogin. Bini aadamku waxbuu qorsheeya, qadarta eebaa iska leh. Marka qadarta eebadan bay sugaysaa, dadaal nooma yara.
Ugu dambeyn, macawiisley baa tihiin, dagaalkii Al-Shabaab baa qayb kula jirtaan ciidamadii dowladda. Maxaa garab ah oo aad doonaysaan oo dowladdii maxaa fariin ah oo aa u diraysaan?
Ma rabno dowladdeena inaan dhaliilno, ma rabno ciidamadeena qaranka inaan dhaliilno, laakiin haddana waa dareemaynaa timir lafaa ku jirtay Soomaaliyu tiraahdaa. Madaxda dalku way mahadsan yihiin, ciidamada qarankuna aad bay u mahadsan yihiin. Soomaalida waxay tirahdaa askari ma xumaado ee saraakiishiisa xumaata. Waa tegaynaa waxoogaa cagajiido inay ka jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa mar dhow inay isixi doonaan hadduu Alla yidhaahdo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.